Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Somali Fan TV. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta kale fadhi ku yeeshay magaalada Garowe, kaas oo ay uga hadleen dacwadii xeer ilaaliyaha Puntland uu ka keenay xildhibaan Cawil Daad. Maamulka Puntland ayaa aad uga xumaaday su'aal xildhibaan Cawil Daad uu weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xildhibaanada ayaa si wada jir ah u difaacay xildhibaan Cawil, ayagoo sheegay in xildhibaanka waajibaadkiisa tahay inuu la xisaabtamo maamulka iyo madaxweynahaba. Dhammaan xildhibaanada ka qayb galay kala fadhiga ayaa u codeeyey inay diideen xilka qaadista xildhibaan Cawil Daad. Gudoomiye Dhoobo Daareed ayaa sheegay in xeer ilaaliye warqad uu usoo qori karin mudane baarlamaan oo xasaanad leh. Wuxuu kaloo sheegay in uu taagan yahay difaacidda xildhibaanada marka ay culeys kala kulmaan hay-adaha garsoorka iyo fulinta maamulka Puntland. Kulanka baarlamaanka ayaa mar labaad ka careysiiyey madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa. Dhowr xildhibaan oo ay isku beel yihiin xildhibaan Cawil Daad ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo sheegay in wadahadal dhex maray xildhibaanada beesha Cumar Maxamuud iyo madaxweyne Deni lagu xaliyey arrinta, ayna xeer ilaalintu dacwadii ay ka keeneen xildhibaanka ay dib ula laabteen. Xildhibaanada ayaa sheegay in gudoomiye Dhoobo Daareed iyo xildhibaan Cawil Daad baarlamaanka aysan ka samayn arrin fiican. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Caddaynaynaa inaan tashi loo dhan yahay, isaguna nagaga mid yahay xildhibaankaasi aanu ku aadnay, nana uu ambabixiyey oo ambabaxayagii iyo socodkayagii iyo socdaalkiiba uu qayb nagala ahaa. Intii aan meesha joognana wadahadal uu noo socday. Kabacdina markii aan u tagnay madaxweynaha, go'aan aan isla soo gaarnay in xildhibaanadu, maadaama ay yihiin golaha wakiilada raggii ugu odaysanaa, ugu waaweynaa, arrintaa in sulux lagu dhammeeyo si maslaxada. Saakana golihii laysugu yimid. Kabacdina arrintii markii ay odayaashu jeesheen ama xildhibaanadu ay jeediyeen in arrintaas ay soo dhammeeyeen, isla markaana ay ku soo dhammeeyeen in dacwadii lala noqdo, arrintiina golahu sidaa ula qaato. Kabacdina markaa ay dhacday, xildhibaankana aanu saaka iyo xalayba kala tashannay inaan arrintaas soo dhammaynay. Saaka waxaa dhacday arrintii arrin ka duwan. Madaxweynuhu ballantiisii iyo mataqaanaa ballanqaadkii aan ugu tagnay ee aan dhabarka soo saarnay waa fudiyey. Dhinacii kale bay ka fuli weeday arrintu. Xildhibaanku saaka waa hadlay. Wuxuu ku hadlay waxaanan isla ogeyn, wax buu ku hadlay aanan isla ogeyn oo aan waafaqsanayn heshiiskii madaxweynaha aanu ku aadnay, taasoo markii ogaaday in dacwadii lala noqday hadal aan meesha munaasib ku ahayn uu ka yidhi. Hadalkiisa horena annagu kumaana raacsanayn, kii maanta meesha golaha uu ka yidhina kuma raacsanayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan u caddayno bulshada reer Puntland eena daawanaysa.
Noqosho inuu madaxweynuhu sameeyo ayaanu ku heshiinay, ayaanu isla afgarannay haddaanu nahay xildhibaanada gobolka Mudug. Madaxweynihii waa u tagnay. Madaxweynihii si wanaagsan oo ixtiraam leh oo aad u wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Kadibna markaanu arrintii kala hadalnay waa naga aqbalay. Cawil waa ku soo warcelinay, waana u sheegnay natiijadii ka soo baxday arrintaas. Halkaa arrinta iyadoo maraysa ayaa anigii xalay iigu dambaysay. Saaka markaan golihii baarlamaanka imid, waxay aan ugu imidna wax kale ay ahaayeen oo aanan isku ogeyn oo aanan ku ballansanayn. Anigu arrin aan la ama kaagabay igu noqotay runtii markii laga hadlo. Sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, haddee madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland ba arrintaas waa ka raaligelinaynaa.
Sidoo kale xildhibaan Cawil Daad oo asagana ka hadlay kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in ficilada xeer ilaalintu ku kacday ay tahay mid khaldan, ayna fulintu adeegsanaysa garsoorka si ay ula dagaalanto xildhibaanada baarlamaanka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembila'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su'aal u weydiisay, oo laygu soo weeraraya anoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka miskiinka ah oo aan xasaanadda lahayn oo dhibanaha ah dhibaatada uu ku qabo garsoorka. Sidaa darteed waa tillaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkaani uu helo garsoor nadiif ah iyo golayaal shaqadooda u kala madax.